Kulli nafsi daa'iqat almowt, geeridu waa xaq. Caawa waxaanu dul joognaa aaskii Caaqil Cabdi Ismaaciil Cali oo shil baabuur shalay ku dhacay oo maanta geeriyooday ayaannu dul joognaa. Caaqilka Ilaahay waxaan uga baryayaa oo aannu halkan aas qaran ugu samaynay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Jannatalfarduusa ku casuumo. Waxaan furaa oo markhaati ka ahay inuu ahaa nin islaam ah oo dul badan, oo dabeecad fiican, oo dadka u shaqeeya, oo diin leh. Waa xaq. Caaqilku wuxuu shaqaynayay muddo fara badan ayuu shaqadaa iskaa wuxuu qabsay ummadda uu fulinayo uu fulinayey nabadayntooda iyo dhexdhexaadintooda iyo ka shaqayntooda. Maalintii ugu dambaysay ee wiiggan gudihiisana wuxuu nagaga tegey nabad iyo midnimo iyo ururin ayuu nagaga tegey. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu samir iyo iimaan saadiqa naga siiyo, khaas ahaanna qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, guud ahaanna ummaddii uu caaqilka u ahaa iyo degaankan aannu joogno oo dhan.
Maanta waxaannu markhaati ka nahay Cabdi Ismaaciil, Caaqil Cabdi Ismaaciil Cali, inuu ahaa nin wanaagsan oo if iyo aakhiraba ka shaqeeya, oo dul badan, oo cadaalad badan, oo nin ilaaha, oo nin wanaagsan. Insha Allahuna aanu uga baryayno inuu jannadii Fardows Ilaahay geeyo baannu caawa markhaati ka nahay. Wanaaggiisaannu furaynaa. Waa nin taariikhda wax badan ka soo qabtay, wax badan soo hoggaaminayey.
Wuxuu ahaa caaqilkaasu caaqilka gobolka degmada Ceelafweyn, caaqilkii ugu dada weynaabu, caaqilkii ugu dada weynaabu. Wuxuu ahaa nin goba, wuxuu ahaa nin xishood badan, wuxuu ahaa nin qiimo leh, wuxuu ahaa nin xaajo qaada. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Qaranka iyo qabiilka iyo degaanka iyo gobolka iyo degmadana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dalku Ilaahay ha u naxariisto. Marxuumku wuxuu ahaa rukun weyn oo ka baxay beesha, guud ahaanna Somaliland iyo gobolka Sanaag rukun weyn buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa lama soo koobi karo. Wuxuu ahaa cuqaashii ka qayb gashay halgankii buu ahaa, cuqaashii nabadaynta iyo beelaha nabadaynta markii waddanka la soo galay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin qaran. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto.
Cuqaasha hadda joogta ka ugu daaweyn buu ahaa, ninka ugu fiican buu ahaa. Waxaannu ka tacsiidaynaynaa dhammaan Somaliland oo dhan. Nin qaran buu ahaa iyo beeshii uu ka dhashay baanu ka tacsiyadaynaynaa iyo qoyskiisii, carruurihiisii. Ilaahay saad ka siiyo, iimaana ka siiyo. Innagana Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan saadiqa haynaga siiyo. Isagana waxaannu u baryaynaa, kulle waa ahlu khayr markaasiye, inuu Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Weeyaan waa caaqil haybad leh oo soo shaqeeyey oo dadkiisa u soo shaqeeyey oo ajar badan leh buu ahaa. Waxa weeyaan sidaas baynu ku soo koobaynaa Cabdi Ismaaciil Dheere. Dadkii uu ka dhintay iyo cashiiradiina Ilaahay samir iyo iimaan baynu uga baryay.
Dariiqa waa la wada marayaa. Geeri xaqa bay ahayd, haddana naxdin leh oo kedisa. Cabdi Ismaaciil Cali Abokor, caaqil da'weyn ahaa, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu tacsiyadeynaya.
Taariikhdiisu dheer tahay. Wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin islaama oo xagga diinta ku wanaagsan, waxaa nin xagga nabadda ku wanaagsan. Wuxuu ahaa, Allaha u naxariisto marxuumku, nin dul badan, dadwadkiisu aad u fiican yahay, dee diintiisu fiican tahay, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay.